Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha kala duwan ee degan xaafadan amba iskaga yimiday ereyada iskuulka Waraabasalaan, xaafadaha Sheekh Mubaarak iyo guud ahaanba eriyadan maxaa iskuulka Waraabasalaan oo ana iskuulkaygii ah, haweenku ugu horeeyaan, dhalinyarta, habliyo inamaba leh, odayaasha xaafadda, culimada xaafadda oo ugu horeeya sheekha xaafadda, Sheekh Maxamed Macalin, waan idin salaamayaa. Runtii halkan maanta waxaynu isugu nimidnay hawl aynu wada leenahay, aynu wada leenahay bulsho ahaan, aynu wada leenahay ummad ahaan iyo qaraan ahaanba. Hawsha halkan aynu isugu nimidno biyaha ah, dee waxa weeyaan horta dowladda idinkaa iska leh, annaguna idinkaanu idiin shaqaynaa. Waxa weeyaan dadkii aad dirsateen baanu nahay, haddii uu yahay mid la doortay iyo haddii uu yahay mid uu madaxweyne dirayba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka nagala jooga, Xildhibaan Sikaawi iyo Xildhibaan Siciid Jaamac, guud ahaan haweenka xaafadda oo runtii u samray cadeedda ay fadhiyaan iyo odayaasha oo muddo dheerna cadeedda fadhiyay. Runtii cadeeduna kulushahay, loona baahan yahay inaan kasoo gabagabayno si ay howlahoodii iyo baylahdoodii ugu noqdaan. Biyuhu waa noloshii, tac muddo dheer soo socday buu ahaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa intaana wax kale oo dhan inaynu wada ducayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay tahay waxa halkan aynu fadhinay wanaaggu uu yahay tacabkiisii. Yacni in badan baynu maqalnaa waxbaa la handaraabay, waxbaa la qufulay, albaabadu madaxweynuhu soo xidhay. Yacni markaynu u baahan nahay inay wax qabsoomaan, lama wada raalin gelin karo bulshada, salaadiinta lama raali gelin karo, dadka siyaasiyiinta lama raalin gelin karo, saxaafadda sidaas laag. Yacni qorshaha madaxweynuhu wuxuu aqbalintii suuragala in shaqooyinka asaasiga ee bulshada waxtaraya, qarankana dhisaya in xoogga la saaro. Taasaa keentay naanaysaha faraha badan leh ee soo baxay sanadihii ugu dambeeyey, hadday tahay handaraab, hadday tahay quful, haddii ay tahay albaabo lasoo xidhay. Yacni waxyaabaha sidani waxay ka midho kacayaan dadaalada caynkaasa. Marka runtii waxa weeyaan waa tacabkiisii. Haddii aan loo hagar bixin mashaariicdan dhaqaalihii dowladdu ay ku diraysay, haddii aan loo hagar bixin dadkii aynu saaxiibada ahayn ee nala shaqaynayay, horumarkay nagala shaqaynayay, ee iyaguna gacanta ku hoyi lahaa mashaariicdan, ee dowladaha ajnabiga ah sida dowladaha Midowga Yurub ku midoobay, haddii ay tahay dowladda Jarmalka, haddii ay tahay dowladaha ku midoobay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, aan lala xisaabtamin lana taageerin, waxaan runtii may hirgalaan, runtii may hirgalaan, may hirgalaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in cid walba shaqadeedii loo daayo, laguna taageero, wixii ay ku khaldan tahayna marka loo baahan yahay laga waabiyo. Kaasuu ahaa manhajka madaxweynuhu, in dadka la dhiirigeliyo. Runtii muhiimadduna maaha, yacni dowladaha qaar baa jira xilliyada qaar xagga siyaasadda iyo kaambeynada iyo raaligelinta dadka afxooglayaasha, dee xilliyada qaar way dhacdaa lagu mashquulaa, laakiin waxaan filayaa 5-tii sano sababaha inaanaysahaas usoo baxeenba inay tan ahayd. Waxa weeye mashruuca biyaha muddo dheer baa la sugayey, caqabado badan buu soo maray, duruufo badan buu kasoo gudbay, bulshadu way u samirtay runtii. Ciddii mas-uuliyadda lahayd oo annaka iyo madaxweynuhuna runtii wakti bay qaadatay hawshaasi inay midho dhasho. Midhaheedii koobaadna maanta waa la arkay. Marka hawsha inoo taalla waxa weeye annakana na saaran in dadaalka halkaa laga sii wado. Bulshadana runtii marka la yidhaha biyaha way u heelan tahay bulshadu, oo runtii haweenkuna ha ugu horeeyaan sidaa odayaashu sheegeen. Yacni maalintay wax dhacaan amba cidda hawsha runtii ugu badan daba socota ina soo gaadha annaka sidaa la sheegay waa haweenka. Hawlo badan oon lahayn bay naga fudeydiyeen, oo maanta waxa weeyaan beebka xaafaddaa la dhigay iyo qoditaankiisaba iyagaa sameeyey runtii, iyagoo runtii of course odayaasha xaafadda iyo dee ehelkuna ay qayb ka yihiin. Waanu uga mahadnaqaynaa, aad baan uga mahadnaqaynaa. Hawshan hore inoo qabsoontay, waxaan u baahan nahay wixii dambe jeclada in la wada ilaaliyo, oo waxa weeyaan annakuna aanu shaqada halkaa ku ilaalino, idinkuna waxyaabaha idku waajibay inaad ilaalisaan. Waxa weeye waxaynu ogsoonahay qofku markuu qasabadda la qabsado, maalin haddii ay ka maqnaadaan booyadii xitaa ma aamini karo qofkii biyihii qasabadda markuu bartay, dhibaatay ku tahay. Maaha dhaqaale oo kaleata, xitaa biyihii booyadda cabitaankoodii iyo niyadiisii baan isqabanaynba. Marka walaalayaal, si ayna duruufahaynu ka baxnaanayn ugu soo noqon, waxaan idinka baahannahay inaad bulshadana wacyigelisaan.
Idinkuna runtii waynu ognahay duruufo adag baa lagu jiraay, wixii idku waajiba aad ilaalisaan. Hadday noqoto biilka yaree laydku soo qoray, marka la eegayo foostada waa 2,900 oo shilin. Foostada wakaalada b waa 2,900 oo shilin. Odayaasha waxay noo sheegeen litirka awal jiritaanka in lagu soo qaadi jiray 1,000 shilin. Yacni runtii dadka qaar way ku culus tahay, laakiin fi lxaqiiqa marka la eegayo baylahda inoo taala, hawsha wakaalada u taala waxba maaha. Yacni qofka caadiga waxaa laga yaabaa Hargeysuu eegaya qasabadaha jabay, shaqaalaha faraha badan waxa, laakiin hawshaydu annaku waata magaalada dibaddeeda taala, waa ilaalinta deegaanka, waxa weeyaan ilaalinta dooxyada, waxa weeyaan biyihii cirka in la qabto. Hawl runtii baaxaddeeda leh oo dhaqaalo badan u baahan ayaa halkaa inoo taala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqayaa xaafadan sidii ay isku abaabushay, sidii ay iskugu xidhnayd. Runtii abaabulkeedu waa ta keentay miro dhalkan. Xaafadda biyuhu ma wada gaadhin, inankii halkan ka hadlayay Mustafe, inta dhibanna insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa. Oo waa dadkeennii, oo dadkeena uma kala soocayno qabiil, uma kala soocayno xisbi. Biyaha marka la sheegayo siyaasaddu iyo maxaa la idhaahdaa in la reereeyo amba la xisbiyeeyo de way kuma jirto, oo biyuhu waa noloshii asaasiga ahayd. Xukuumadduna waxay u xil saaran tahay dhammaan u adeegista muwaadiniinta, ma aha kuwa iyaga taageersan oo kaleata. Muwaadinku ama mucaarid ha ahaade ama muxaafid ha ahaadee, xaq isku mida bay ku leeyihiin xukuumadda. Taasina waxa weeyaan waa tii aan ka hadlayay arrimihii qaar lagu soo maxaa dhahdaa arrimaha muhiimka ee loo baahan yahay inaynu wada fahanno. Biyuhu sidaa aanay midabka u lahayn ayaanay reer u lahayn, xisbina u lahayn. Tacabka hirgelinta biyaha dee kolba xilligii xukuumadda xilligaa talada haysa iyo xisbiga ka dhalatay baa midhaheeda yeelanaya. Taasi de waa dabiici, cid baa tacabka iyo hawsha socotay hogaaminaysay. Laakiin adeegaa biyaha waxaan rabnaa bulshadeenna intii suuragala inuu gaadho, si siman ay u gaadhaan bulshada, si siman loogu adeego. Taynu rabnaa waa taas. Marka waxaan xaafadan uga mahadnaqayaa inay hawshoodii qabsadeen, maantana ay halkan u yimaadaan sidii wixii iyaga u qabsoomay ay noo qabsoomay ay annakana nooga mahad celiyaan. Idinkaa mahadcelinta mudan, idinkaa mahadsan, idinkaa runtii bulshadayadii oo dheganugula waan idiin mahadnaqaynaa. Waxyaabaha inoo dhimanna waynu ka wada shaqaynaynaa. Odayaashu way mahadsan yihiin, cid kastoo arrintan gacan ku lahaydna way mahadsan tahay. Ilaahay howlaha inoo dhiman iyo qaybaha aynan gaadhin dadaalka inoogu harsan haynagu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.